Waxaa ii soo hadhay shirka Laascaanaa ii soo hadhay. Ninku marka uu dadaalo, dadaal marka uu muujiyo, dadaalka midhaheedu gurtaa. Haddaad gumaysi jeceshahay, gumaysiga midhihiisaad guranaysaa. Haddaad muwaafaqa la'aan tahay, midhaheedaad guranaysaa. Muwaafaqa haddaad leedahayna, midhaheedaad qaadanaysaa. Ya dagaalkii dhagaxtuurka ku bilowday magaalada Laascaana ka bilowday, dagaalkii aynu ogeyna 34 sano Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan iyo door uu hayn jiray, dagaalkii Urur Samaalo oo dhan uu Dhulbahante isu soo bahaystay. Ma dhahayaanu waa loo heliya Dhulbahante. Baryaadha dumarka baa waxaan arki jiray markay iscaayayaan, canjareedaad ku kortay, raashinkaygii baad ku kortay inay isdhahaan. Yaa Cali ow dadaanahay waqaa looma durxule, nin duqoobay iyo wiil yar baa loo dadaa hadale deerkaan ka garan xaajadaad dabaqa saarta. Wuxuu yidhi ujeeddada aan gabaygaa ka leeyahay ii doordir weeye, hadduu duulan soo kiciyo dinjaabar magaalo, hadduu dabacsanow siiyo, horta yeela da'ah weylayaab dawadaad xuli. Adigu soo nin daarada ma tid, anigoo nin ogaadeena marka uu iidoor iyo inagumeed oo dhan isugu kay tago, adigu maxaad qabanaysaa? Soo nin daarooda Caliyo ma tihid. Cali hadalkaa waa lagaga daw helay. War iidoor hadduu iyo Urur Samaale Dhulbaanta isu soo kaashaday, ninka Daarood ee soo hiiliyey ama Harti ee soo hiiliyey ee meeshaas dhig keenay ee maanta ku mana sheeganhayo, gunnima agtaada taalla. Ciddaa dooniba haw, inkastoo reere u badan yihiin, gunnima agtaada taalla. Laa shukra cala alwaajib. Nin walaalkii hiil yidhi hiila la baday. Qolyahan kale markaa mana sheegta, markaan dhaano war maxaad la mana sheeganaysaan, ma dumar baa tihiin? Hiladaad hiiliseen ma waajibku saraabaad guutay mise qolaad wax tartay? Markaan dhahno waxayna dhahaan, ma taqaanaa, adigu weligaa wax ma tartay. Warde anu wax ma tarin. Haa, maya, ma tarinba. Dagaalka Daarood waa u wada dhanaa dhaqaale ahaan, laakiin ciidan ahaan uma imanin. Dadka sidaa ila haddii la yidhaahda raggaa meeshaa ku dhintayna, waxaa laga yaabaa inayna waxbay dheeraanin. Laakiin de anugu haddaan dhintay xitaa oon hiiriyo, ma mana sheeganaya. Dee Dhulbahantaan wax taray, dabadiisaan difaacay. Taariikhda inta lagu nool yahay, taariikhda inta lagu nool yahay, Daarood oo dhan hadduu dhammaado, nin ma jirteena anugu ii hiilaba dhihi maayo. Niman baa horay baa gabay u baxay, niman baa intay hilib baxshaan heesu daba taalle oo ku hilba qaybsada waxay hore la geysteen. Waa marti ah gobonnima hadday hodantoo hibe lagu siiyo hoq, maxaa u tiri wiil marti ah hilib intaad siisay? Hartiga laga hadlaye gabayga loo tirinhayey, ninkii Cali Sharmaaka waa gabi intuu yidhi uu hal labada xabe afrida soo tuuray ee toddobada waran markii lagu dhuftay. Ogaadaanku markii uu Majeertaanku soo gebiyey ee halac dheere oo u gebiyey, Ogaadeen Majeertaan ma aadin, because way og yihiin waxay yihiin. Gabayna inayna aqoonina way ogaayeen. Cali Dhuux baa toos loo aaday iyo Harti baa la aaday oo la yidhi hartinimo ku difaac, adaad isku qola tihiin. Fiir ragga hore isugu xisaabtami jiray. Ya markii dambena Cali Dhuux iyo waxay noqotay iyo Qamaan rag halkaasi ka dhacday baashi. War aniga haddaan kuu hiiliyo, waajib saaraa baan gutay, laakiin adiga inaan kugu mana sheegta maaha, waa gunnimo. Laftu meesha ay ka jabaysana waa la ilaaliyaa. Waxa kaa daba iman doona ee lagugu barto eed sheegasho iyo mana sheegasho haddii lagugu barto, gunnima kaama maqna, hoygeedaa tahay. Nin walba midhuhu gurtuu guranayaa. Puntland dulmigii ay ku haysaa Harti dhexdiisa midhaheedii maanta guranaysaa. Dheriga karka maxaa ka keenay kulaylka? Dhulbahante in uu dagaal uu galo oo labadii qole ay qaybsatay labadiiba ka baxo maxaa keenay? Waxaa keenay duruuf iyo kar iyo dhib lagu sameeyey. Yaa kalifay? Puntland lambar one bay ahayd, maantana midhaheedi waa guranaysaa. Sidii shaahiya Eeraan xukumay shacabku kaa yaabay maraysaa.
Nin kasta oo Daarooda oo ku jiray. Dhibaatadayna haysata innagu waxaynu u naqaanaa Warsangerigankada iyo Dhulbaantahankada. Jirbadii Daarood ee away dhammaade, Majeertaan baa cuxuurta ku wada hayay. Saaka waa kuwa shirka wada jooga. Nin walba oo nimanka Maxamuud Saleebaan hoosta kaga jiray oo ay ciqaabeen oo nolosha ay u diideen oo nafta ay ku celiyeen, saaka waa ka dhaqaaqay. Saakana wixii Puntland la odhan jiray lagu kala teg. Idoor bay naf biday, Idoor oo kabihiiba kala baxay Dhulbaanta bay naf biday. Shirka meel fiican buu marhayaa. Xogtaan hayo, Dhulbahanta gobannimuu sameeyey. Dhulbahanta waxay dhaheen naloo taliyo. Annagu wixii soo maanaa keenin oo maanaan dhulkanagii xoraysanin. Haa, cid kasta oo Daarooda wax nala qaybsanaysaa wixii waa kan kada balu taliya. Annaga waxaa doontaana siiya gobannimo. Waana sida wax ku hagaagi karaan. Warsangari saaka inuu xaqiisa helo oo maamul ku biiro oo Dhabayaca iyo xuurtadeedii ka hoos baxo yaa sabab ahaa? Dhulbahante. Daaroodka kale ee meeshaa yimid yaa sabab ahaa? Dhulbahante. Yaa u dhintay? Dhulbahante. Yaa dhiigu daadiyey? Dhulbahante. Arinu baashu barta ay taallo, ninkii xanaaqaya, ninkii dhiig ku karahayowba. Warsangari waxaan dhihi lahaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa nala dhaliyey walaalkana. Taariikhda aan hayo, odayga Harti ahaa marka uu dhintay, beri horena waan sheegay arrintaa. Siciid Harti wiil yar buu ahaa oon guursanin weli oo barbaara. Axmed Harti iyo Maxamuud Hartina reeray lahaayeen. Weliba Maxamuud Harti laba xaas buu lahaa. Majeerteen baa soo booday odaygii markuu dhintay oo yidhi hawo aaro kankada waalan Dhulbahantuu sheegahaye. Wuxuu rabay inuu dagaal ku dhinto oo xoolihiisa uu dhaxalka ka qadiyo. Maxamuud Harti baa diiday xogtaan hayo oo yidhi ma wiilka aan waxba ka tegayninee walaalkeena baad leedahay dagaalka ku dhinto? Innagaa dagaalka gelayna, innagaan u arayna aabeen, innagaan dhimanu yidhi. Isaguna isagoon waxba ka hadhin dagaal ba geli maayo. Kadibna dagaalkii labadooda ay galeen, Siciid Harti waa kii ku dhintay, wuuna ka dardaarmay: labadeeda wiil, labadayda xaas waxaa dumaalayay buu yidhi wiilka Siciida. Waa taariikh. Waxyaalihii ay sameeyeen MJ iyo maadaama ood niman Harti aad tihiin, anigu sii dhexgeli mahayo, laakiin dabeer laba jira hooyadiina ma hadhiyo, isagona ma harsado. Ku Daaroodana ma jirta waxba uma hayo, ku Harti ana waxba uma hayo. Ama qabiil ku raac ama ha ku raacin, laakiin xaqiiqda hadalku waa sidaa weeye. Sar hayana nin dilhaya ma xigo. Walaalkaa iyo in adeerkaa waxaa ninka adiga kula dhashay ee kaa naxahaya, kaasa adiga walaalkaa ah. Gaala gaala ma dhaantay go'aya way kayga galbeed. 1977 markaan soo qaxnay dagaalkii Ogaadeen ee gobol ka soo qaxnay, dadka nagii Ogaadeen yaa u joogay. Soomaalidii markaa nimid geeskaana la geliyey. Weliba dhulkan Hawiyaha lasoo dejiya dadka geeska la geliyey. Dadka waa la diiday dowladda Soomaaliya Jubbooyinka in la geeyo, dadkoodii kale Ogaadeenkaa loo geeyo waa la diiday. Waxaa la diidanaa Ogaadeenku inuu meesha ku beermo. Dowladda Soomaaliya siyaasad bay lahayd. Luuqjeerow iyo Jiiqley iyo Jalalaqsi iyo intaasaana laga buuxiyey iyo Camalow geeskaana la geliyey. Gabdhihii reer Ogaadeen way dhaanteeyeeno, gaala gaala ma dhaantee go'ay awe kayga galbeed bay dheheen. Ujeeddadan kale hadalkaa muxuu yahay? Adiga nin ku xigo, nin adiga cadowgaaga ah kuma xigo. Qoladuu dooniba ha ahaado, ama Harti ha ahaado, ama Daarood ha ahaado, ama Soomaali ha ahaado. Qofka Soomaaliga hadduu gaalku kaaga naxariis badan yahay, gaalkaad xaggiisa isu buusaysaa, because aakhara nina ninka kale dhinaca uma gelahayo. Waxa dhinaca la isugu gelayo waxa weye waa dhaqa, waa hiilada, waa dhiigga iyo walaaltinimada iyo danqashada. Horta intaa waa inaynu isla ogaano. Shirki meel fiican buu marahayaa. Ergooyinka waa la qaybsaday. Maalinka Khamiistaana waxaa la shirkaa soo xidhmahaya, waxaana lagu dhawaaqahayaa doorashada madaxweynaha la gelahaya. Afar nin baa sharaxa sida la ii sheegay. Anugu waxaan taagnahay nin aad hubtaan. Soomaalida maxay dhihi jirteen? Qof aad taqaana guurso, qof aad taqaana aad dashida soomahayn, ama gabadh haw ama wiil. Qof aad garanaysaan waxa uu gala iyo waxa uu gudo, qof aad garanaysaan inuuna idin gadanaynin, qof aad gadanaysaan damiirkii inuuna dhimanin oo qoysnimo. Haddii Soomaali geeljira waa geela waana wada jirtaa waana kala jirtaa ee qabiil qabiil haddii la yidhaahdo, daaroodnimada ina macna u samaynayso.
Horta nin iska daba socda Xasan Sheekh dan buu leeyahay. I know inuuna dan Daarood wadin, dan buu leeyahay isaga. Jiq baa lagaga dhigoo labadii kalaa maqan, labadii banjoogta ah, Axmed Madoobe iyo Deni baa maqan. Anigu waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta oo lisa lisa walaalkaa oon dhiman dhaxal macaana kaga dhiga. Labadaasu waxaa weeye kolu qadow iyo qalaanqalo cuna abaar kuma qade, horay waxoodii u soo cuneen. Ya qof baa wuxuu iisoo qorayaa Puntland ma aqoonsana, maxaa waxaa le Puntland ma dowlad baaba aqoonsiga looga baahan yahay muxuu yahay? Waxa aqoonsiga Puntland looga baahan yahay bal ii sheeg adugu, maxaa looga baahan yahay aqoonsiga Puntland? Ya dowladda Soomaaliya maamul hoostaga weeye, Puntland muxuu uga baahan yahay? Puntland ma waxbay taraysa? Ya ma aqoonsiga wax ugu taraysa? Puntland ma aqoonsana, maxaa xala buu leeyahay. War Puntland wax la yidhahda ma jiro. Puntland iyo maamulkan la dhisahayo waa kala laba. Dowladda Soomaaliya ninkii la dhiilgareeya ee waxeeda ka daadsada kaasaa yaa fiican. Puntland afkaa uray hadda Deni muxuu hayaa? Xaggeed cidluu ku xidhan yahay? Anooya aqalka iyo bannee buu taagan yahay. Ya